Kurid saba kurid, waa jabeen, waa jabeen, waa jabeen. Saba kurid, kurid sabaka.
Dagaal khasaare lixaad leh sababay, islamarkaana u dhexeeyey militariga Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda oo isku garab ah iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ayaa ka dhacay deegaan hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Soo dhawaada saaxiibayaal, dagaalkaasi wararkii ugu dambeeyey iyo howlgallo xilligan ka socda howdka deegaan lagu magacaabo Dhagaxyaal ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Mar kale soo dhawaada, haddii uu muuqaalka idin soo gaarana si sheer gara oo saaxiibadana la sii wadaaga. Cumar Guux ayaan nahay. Wararka ka imaanaya duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo waramaya in halkaas weerar jidgal ah ciidanka militariga Soomaaliya ay ku qaadeen xubno dagaalamayaal ah oo Shabaab ah oo la tilmaamay inay kusoo socdaalayeen wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka deegaankaasi Dhagaxyaal lagu magacaabo iyo sidoo kale Ceeldheer. Waxaana la sheegay inay usii jihaysnaayeen deegaano kale oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Waxaana la werinayaa howlgal iyaga oo ku jira ciidanka dowladda, islamarkaana ku sugan meel aan sidaasi uga fogeyn Dhagaxyaal, ay wadada u galeen xubnahan Shabaabka ah oo la sheegay inay kusii jihaysnaayeen deegaano kale oo galbeedka ka ah amaba bariga ka ah gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedkaasi. Waxaana la sheegay in halkaas uu ka dhacay dagaal khasaare xoogan sababay, islamarkaana dhinacyadaas u dhexeeyey. Dadka deegaanka waxa ay sheegayeen in dagaalka inta uu socday ay maqlayeen dhawaqa hubka culus, kaasi oo la tilmaamay inay isku adeegsanayeen dhinacyadan, iyadoo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan. Militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in weerarkan ay jidgalka ah ku qaadeen xubnahaasi Shabaabka ka tirsan, sidoo kalena khasaare lixaad la ku gaarsiiyeen. Ilaa iyo haddase sooma bandhigin wax meydad ah ama tiro meydad ah oo la sheegay in dagaalkaas ay ku dhinteen. Laakiin maadaama ay ahayd xilli dambe oo weliba habeen ah, haddana aysan ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Waxay xilligan meydad ka baadigoobayaan howdka deegaankii lagu dagaalamay ee Dhagaxyaal. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo la sheegay in la gaarsiiyey Shabaabkaas, iyagoo la sheegay haddana inay hub ka furteen, sida aan kasoo xiganay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka ka socda deegaanada hawdka ah ee bariga gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, Shabaab ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay ma jiro oo ay kaga hadlayaan weerarkan jidgalka ah ee la sheegay in iyaga lagu qaaday, iyaga oo weliba ku sugan deegaan lagu magacaabo Dhagaxyaal oo duleedka ka ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xilligan waxaa la dareemayaa in ay socdaan howlgallo xoogan oo militariga Soomaaliya ay ka wadaan halka uu weerarka ka dhacay, si ay u baacsadaan dadkii halkaasi ka baxsaday ee Shabaabka ka tirsanaa ee ku jihaystay deegaano kale oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Maalmihii lasoo dhaafay ayaana la sheegay in deegaankan xubno Shabaab ah ay isku urursanayeen, kuwaasi oo doonaya inay weerar kaga qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolkaasi Galgaduud, si gaara bariga gobolkaasi. Waxaana ku dhow deegaankaas degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ay ugu soo sokeeyaan ciidanka dowladda, sidoo kalena ay ka socdaan howlgallada kuwooda ugu xoogan. Saacadihii lasoo dhaafay duqeymo iyo sidoo kale dagaalo toos ah ayaa Shabaab xarumo ay ku lahaayeen bariga gobolka Galgaduud lagu qaaday, kuwaasi oo dhaliyey khasaare lixaad leh, iyadoo diyaaradaha dhinaca cirka ah ka howlgala ee dowladda Soomaaliya garabka siiya ay tilmaameen in khasaaraha sii kordhaya ee Shabaabku mar walba mar ama maalin maalinta ka dambeysa ay sii wadi doonaan, sidoo kalena kusii baxsan doonaan howdka ay ku sugan yihiin ee bariga gobolka Galgaduud. Militariga Soomaaliya ayaa dhinaciisa waxa uu wadaa howlgal dhinaca dhulka ah, iyaga oo garab ka helaya ciidamada dadka deegaanka. Wuxuu kusoo kordhay saaxiibayaal weerarkan ka dhacay duleedka degmada Ceeldheer iyo howlgallada socdana barnaamijyadin wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.